Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow daawade. Maxay laga maarmaan u tahay inaad baratid aamuska si aad u badbaadid intaan wax kaleba la isla gaarin? Samankan aynu ku jirro, maxay lagama maarmaan u tahay inaadan ka qayb noqon mowqif walba oo jira, buuq walba oo jira, comment walba kaa soo horbaxa inaadan ka dhex buuqin oo ka hadlin? Waa waxa uu daaran yahay mowduuceena maanta ee kusoo dhawaada, daawadayaal. Aamusnaantu waa luuqadda dadka xikmadda iyo awoodda u saaxiibka. Tusaale, ma isweydiisay maalin walba sababta aynu u aamusayno salaada dhexdeeda? Xikmadda ku jirta inaad iskaga baxdo buuqa iyo qaylada, mashaakilka, aadna u baxdo la hadlidda Allah subxaana wa tacaala adigoon degan oo khushuucsan. Khushuucdu waa xasilooni iyo deganaan. Way yar tahay inaad aragto qof xakiim oo caqli badan oo haddana hadal badan. Waayo, idaa tama caqlul mar'i qalla kalaamu. Qofka marka caqligiisu u dhammaystirmo, waxaa yaraadaa hadalkiisa ayaa yaraadaa. Sidoo kale aamusnidu waa astaanta dadka waaweyn. Ma aha oo uma jeedo dadka da' ahaan waaweyn, laakiin waxaan u jeedaa waa dadka caqli ahaan koray. Oraah caan ah ayaa jirta oo dhehaysa dadka oo dhani way wada caqli badan yihiin ilaa ay ka hadlayaan. Haddaba intaan wax kale la gaarinba, aamusnaantu waa asturnaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan af daboolani dahab. Mar kale waxay dhaheen anaa haray looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa. Haddaba waxaa jirta, daawada, xilliyo ay tahay inaadanba hadlin ee aamusnaantu ay tahay xalka keliya ee kugu habboon ee aad samaynayso. Waxaa ka mid ah mararka ay tahay inaadanba hadlin marka hadalkaagu iyo qoraalkaagu ay dhib geysanayaan. Waxaana daliil u ah xadiiskii nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee ahaa: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyo ha ku hadlo wax khayr ama ha aamuso. Sidoo kale xadiis kale nabigu waxa ahaa: "Kafaa calayka ada", yani carabkani wuxuu kugu filan yahay dhib, isagaa kugu filan. Xadiis kalena waxa ahaa Mucaad bin Jabal markuu la hadlayay nabigu: "Wahal yakubu nnaasu fi nnaari calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu." Dadka maxaa weji weji loogu tuuraya naarta ilaa waxay kasbadeen carabyadooda mooye. Marka kaloo ay tahay in hadalkaaga ka fiirsato aana hadlin ee aamustaa waxay tahay marka hadalkaaga ama qoraalkaaga ay suurtagal tahay in si khaldan loo fasiran karo. Markaasna waxay ku fiican tahay haddaad qoraysana qoraalkaaga inaad joojisid, maadaama wax ka xun loo fasiranayo, dadku si xumaana u fasiranaya. Marka saddexaadna waxay mar aad xanaaqsan tahay ama is afgaran waa jiro. Inta badan markaa xanaaqsan tahayna waxay fiican tahay inaad aamusto, waayo haddaa hadasho, inaad caytanto, inaad yani hadallo aan munaasab ahayn ayaa kaa imaan. Marka afraadna waxa weeye marka aadan hayn xog sugan. Aayadda Alla subxaana watacaala ku jirtay suuratu Xujuraat: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Hadduu idiin yimaado mid faasiqa oo hadalkiisa aan lagu kalsoonayn, fatabayanu, iska hubiya. Yani qofaa yiri, qofaa hadal kaaga keena, qof kale soo dhahay, qofka waxaas kugu yiri, inaad isla markiiba aad seeflabood noqon, aad warka hubsato. Aamusku marar badan wuu ka qiimo badan yahay hadal. Hase yeeshee faa'iidooyinka daqiiqadaha aamusnaanta ayaa aad u qoto dheer oo saameeya caafimaadka maskaxeed iyo jireed labadaba. Mawduuceennana wuxu uu sahminayaa siyaabaha kala duwan ee aamusnaantu ay kor ugu qaadi karto nolosheenna. Qodobka koowaad in waxaynu ka faa'iideyno aamusnaanta waxaa ka mid ah dhimista cadaadiska. Aamusnaantu waxayna siisaa oo intaan aamusannahay helayna nasasho. Waxay u oggolaataa jirkeena iyo maskaxdeennu in isdejiyaan, yareeyaan hormoonnada walaaca iyo kor u qaadidda dareenka degenaanshaha. Sidoo kale qodobka labaad waxa weeye inuu ka faa'iideyno aamusnaanta degenaansho maskaxeed oo wanaagsan. Marka aan aamusno, waxaan si fiican u maqli karnaa fikradaha gudaheena ka guuxaya iyo shucuurteenna. Tani waxay horseedi kartaa iswacyigelin in nafteena inay iswaansano, go'aan qaadasho wanaagsan iyo kobcinta awoodaha xalinta dhibaatada. Qodobka saddexaad aynu ka faa'iideyno waxa weeye aamusnaanta kobcinta hal abuurka. Aamusnaantu waxay noqon kartaa kicinta awoodda Alle inagu abuuray hal abuurka. Markay maskaxdeenu ka xorowdo distractionka iyo buuqa, oo waxaynu soo saari karnaa fikrado cusub kuwaasoo nolosheena wax ka bedeli kara. Qodobka afraad ee muhiim u tahay inaynu ogaano inaynu helayno hurdo hagaagsan. Dhawaaqa xad-dhaafka ahi wuxuu khalkhal Ku abuuri karaa habka hurdadeenna. Abuuritaanka jawi deggan waxay hagaajin kartaa tayada iyo muddada nasashada hurdadeenna, taasoo horseedaysa caafimaad guud oo wanaagsan. Innagoo diiradda saarayna waqtigan xaadirka ay ku jirno oo aan ilaalino fikradaheena iyo dareenkeena, waxaan kobcin karnaa dareenka nabadda inagoo u marayna aamusnaanta. Ugu dambayn, aamusnaanta waxay noqon kartaa waayo aragnimo isbeddel leh. Daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay oo aadan ka mid ahayn asxaabta nagu xiran, fadlan nagu soo biir.